Waaryaadhan, halkan koob shaaha ku cabaaye. Mobilka baa maanta charger igaga jire. Iska raal noqo, maanta hoos hoos baad noo eegeysaane. Jaw. Aaway dee, aaway dadkiinii mushxaraday, dadkiinii qaylinayay dee, aaway, aaway, isku soo dareera. Waxaad haysaan ma jirte. Waryaadhahen, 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 isku soo yaaca, bal isku soo yaaca. Waanu hambalyeenanaa dee, hambalyada nagala qayb qaata idinkuna dee, kuwiina positiveka ah dee, aawe ciyaara positivekii, kor baanu kaaga wareegi maanta. Kuwiina kalena reefas baanu saa kuu gelin. Iska eeg, joog, wallaahi wuu ku jirtaa inaan lagaa qabanayn baan kuri. Waa boqorad asala, waa ti boqorada yeydaan ah, taaban maysa baan kuri. Awowgaa iska daayay, waa lagu leg. Waar waxaan idhi dawar baan idin hayaae, aanu isla hambalyeynaya, bal isku soo yaaca, isku soo yaaca. Waar waxay wax maxaa hoos dhigeen jaasta xaggaa barbardiinta aabahaa iyo garowgii lagugu cunay bay xaggaa bay xaggaa bay. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, meeshan aan sallaxda horta u kaadiya, bal sallaxda eh baajun walo meesha way soo jiibsanaysaa ka war. Markaas haddana wuxuu waxayga bay kaga tegaysaa, muran bay hadhow kula geli moogta. Yaa hoos uga jeedi, ma fahmayse. Waabar hay khaawisina intaan sii jeedo, haga gaadhsiinina isuga warka, warka isuga haga gaadhsiinina, hay xamalinay, u kaadiya, u kaadiya. Salluu calaa rasuulillaah. Horta marka hore bal horta nabiga ha lagu saliyo, dabadeedna waxaynu hambalyo u diraynaa Farmaajo, madaxweynaha cusub. Hambalyaa lagu soo diray horta adiga, oo waxaa lagu leeyahay maxaa magaciisa, maxaa magaciisa? Maxamuud Cabdullaah, Cabdullaahi miyuu ahaa? Iisoo sheega bal, iga soo salax. Waxaan la yaabanahay bal niman yaho gardarradiina horta, bal gardarrada Soomaalida idiin sheegaya. Awowgii alla wayna khaldeen, wadda cadba toos baad noo qurqurisana ka warrama. Ninkani horta waxaa jirtay Tarambi inuu meesha Soomaali oo dhan ba baanay. Waa laydin baanay dhammaantiin, waa laydin baanay. Jufan ufan baa laydin waa laydin dareeriyey. Horta intaa ba cule ma dhagalaadin haay. War waxaan seenu dhahna hadda, seenu waxu maqashiinaaniyo, wallaahi bilah waa gardarra meedhana ka war. Goor horaa la baanay, oo Maraykan baa baanay, oo Tarambi baa baanay, oo waa laydin baanay, oo waa laydin fogeeyey, oo waa xuduudadii baa laydinka xidhay. Naga jooga baa la nabadgeliy, oo waxba idinkuma fallo. Siduu qof markaa Maraykan u dhashay uu Soomaaliya madaxweyne u noqonaya u doorateen, see u dhacday? War waxa dowladda Soomaaliya iminka dowladdaad sheegaysaan, aawa haddaba dowladdii maanta hor annagii baa tabada qaldan marseelood meel cidlaan iska cararayna, kuwan soo toosnaan soo baraarugin ood nagu qabateen dhakab, annaguna waan daad raacnay. Bal annagii baadna khaladeen xataa. Aaway, maxaa caddaynaya dee qof Amerikaana ayaa iminka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya? Haddana America waa tay ku baantay gebigaaga dowladdaada iyo adigaba fuck you ku tiri, kada helaara yar baa lagu yidhi, America ka bax baa lagu yidhi, Soomaali waxba kuma filan lagu yidhi, Soomaali waxba iskuma nihin bay Maraykan tiri. Yet haddana ku yara ku dhashay meeshan ayaa haddana madaxweyne imika u doorateen. See waadna khaladeen annagii xataa ee Farmaajo idaan haynay Snapchatka maanta oo dhan. Anigo waxaan jaasti maxay aniyo midna waxba nooma sheegaya ka war. Dhalashadiisa cidima sheegin, wax meel alla meelu ka yimid cidima sheegin. Soomaali umanu haysanay nin waddanka u dhashay oo dee caawidooq iyo meelaha kasoo lugeeyey iyo meelahaas manu haystay. Anigu dee ma garanaysa. Waad annagiiba xataa intaad raacnay ka war, see u dhici kartaa? Haye, maanta waa la sanami karaa tiiba tuka darad ka war, mid walba mid ka darab buu keenayaa ka war. Wallaahi billahi wax sidii lixihii idin burayeed majaahistaan dhammaantiin waad ka daad raacaysaan, idinkoo la idin dareeriyo waxaan gafuurkan ulka gelinay ka war. Wayba daadkaad ka raacaysaan, imka biyuhu meesha socdaan iska raacaysaanu. Waa reedhe, dadku waxay yidhaahdaan oo dee diintu tiri meeshii khayr badan ilaahuna raaci. Adu meesha dadku u badan yihin baad raaci. Nijaasi Victoria Secret baa la wadageliyo, waad iska geli qasabtoo badhow saasaa ku baabaaday. Hay wani waxaa Sacuudiga gambale loo luliyo alla cartahay bay sii odhan, iyada xijaabba kusii huwanayso, kan Xasan Sheekh ba kasii daran sii horboodisaba. Waa reedha, waa iska daad raacaysaanune. Aaway ninkani, xaguu ka yimid? Noo maydaan sheegin, waxba maydaan fasirin bade. Waa sidee in la dee markii hore la qaadqaadaheed qof wanaagiisa haddaad qaadqaadayso, dee asal asalkiisana inaad qaadqaado weeyaan oo garab wado ha la wada arkee badweynta wada keen. Annagaa intii seera kaloon buunbuuninta un dusha noo soo marinaysaane ka war. War Trump baa daame, wallahi Trump ilaa ayeydii ilaa awoogii baa la faray, haddana waa kaadee si cadaaladu ku guulaystay. Waadna hoos gelinaysaa ka waran. Ruuxna baarlamaanku siduu ugu codeeyey baan taaganay anugu, baarlamaankana baan haystaaba. Baarlamaanku siduu ugu codeeyey? Ila baarlamaanku waa dowladdii, soo maaha? Dee dowladdii maxay ka qabtaa fikradan aydhiyada in Tarambi baanay dowladda dhanee Soomaaliyaba wuu baanay be? Siduu marka qof Amerikaan oo America ku dhashay, Farmaajo waa Amerikaan maanta. He's not one of us, he's not one of us. War nagama Ila waa Soomaali, Soomaali waa la wada yahay dee, maxaa Soomaaliyeed dee, laakiin isagu waa Amerikaan dee. Annagoo American joognu naga Amerikaansan, isagu waa Amerikaan buu dhashay. Buraxa noola marsan daawada waraxa mijaartaani, wallahi billahi waan yaabana ka war, wayna khaldeen gebigiinuba wallahi. Waad hal aniga ma garanayo arrinkaa laysoo fasiro, halkaa layga soo indha saaro, ma garanayo daan sida siyaasadda wax loo wada de Soomaaliya. Ma layska ogayo maska dad raacayaan se wax wadaan haa nooxana wayna waalayaana ka war. Mobilkaa shaajir ku jiraa, raalli lahado, mobilkii aan hoos dhigayo wuu jiifaa moogta, haddaan kor u qaado wuu ka bixi. Waxaan jaastaa waxaa soo maran baan ku nacay, abalkii soo sameeyey baan dib ugu tuuray. Bal waxaad noola maraysaa anaga anu asal ahaan de waxaan ka hadlayaaba America waa tii ku baantaye. Qof Amerikaan siduu Soomaaliya madaxweyne ugu noqday? Dowladda Soomaaliya sidee arrinkaa ka qabtaa? Shacabka waa iska caadi, waanu jeclaan karnaa dee cid aba Farmaajan taageerayay, hayla yaaban, aniguba waan taageerayay, adna waa taageeraysa, waan wada taageerana badankeenu. Dee anugu Farmaajo waxaan haysta dee nin Soomaaliya oo dee ma garanaysaa dee aan dee Soomaali mana haysta miyuuna siraya anagu America ka yimid aanu ogeyn anagu. Bal waxaad noola marsan daawada, maxaana dabagelay dadka anuma dabagallaa, idinkaa dabagala ma sheegtaan. Bal waxaad noola marsan ayaga waxaan iyo wallaahi billah wayaa. Bal boqolka basaasa adduunka jiraa, heblaaya halkaa carartay, hebla hebelba halkaa maray, way soo basaasi. In yaro runa soo basaasi maayo, bal in yaro runa maa soo basaasa, intaas run bay heedo waa loo baxnaay. Waxaan iyo gafuurada waaweyn way iska nool yihiin, halkii loo bata unbay iska raacayaan dhammaantood. Waa ari ari unbaa tihiin moogta. Bari horaan sheegay anu taageera idinkama raba dee. Anugu eeg wuxuu odhan boqorraha waa taageer waaran idin macaayo, anu runta ma idin sheegi de moogta. Wixii niyadeyda ku jira maananu ka hadli, anu waxba igama gelin. Wax alla waxaa doonto ku fikir adigu, aday kuu taallaa. Ilaa adigu wixii kaa yimid anu aniga ma ihi, anu wixii aan ku fikirayo maan ku hadlayaa. Ima istaajin kartid ba halkaas, maba istaajin kartid ba halkan dee adun ba iska istaagi karo dee magaranaysa baska aakhira saari karayo. Laakiin run ahaantii anigaa lay fasiro sheekadaas. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi saxbihi ajmaciin. Waa idintaasaan idinkaga.